Umulso Omar Barbar baa ku xigta. Sida caadiga loo kor istaagayaa, magaalo laguma caayaya, qabiilna lagama sheekeeya. Meeshan waa xaqu dirir walaale. Meeshan alxaqiiqa walaashay hadday timaado, walaal kawaankaan saaraynaa. Umulso Omar Barbar, Umulso Omar Barbar halkanay soo fadhiisatay, qof weynaaday iyadoo ah, iyadoo leh boogta fanaaninta ummadda Soomaaliyeed baanahay, reebaadiye iyadoo ah, waa victim Daahir Calasow. Yes, all victimadii Daahir Calasow meeshan iska soo xaadirin jiray buu kow ka yahay. Annagoo inuu umulsan yahay ma anaan ogeyn. I think inuu umulso ka meeshu ka yimid, ma Uganda, ma magaalooyin kalaa, ma aqaan. Umulsu ahaa. Wax dheer miyaa kaa imaanaya? Wax garle ma kaa yimid? Wax casaano ma soo daatay? Haa, yaan wacaa? Hii, maxaan sameeyaa? Haa, haye haye, waa umulso caadi ah, umulso caadi ah. Waa nin weynaaday oo 50 jir ah oo aabba ah oo ilma leh, oon aragnay wiilkiisii 19 sano jir qolka Daahir Calasow la keenay, victimka qolku ku noqday la keenay. Markaasuu umulso isku bedelay, si toos ah umulso isku bedelay. Omar umulso Barbar wuu isku bedelay umulsanimo. Haa, ma wax dheer baa yimid? Malabka miyaad cabtay? Haa, ma leeftay? Haa, miyaad ka batay Cismaan? Haa, diyaarad reer hebelow diyaarad. Wuxuu qayb weyn ka qaadanaysaa Umulso Omar Barbar, waxay qayb weyn ka qaadanaysaa sinada, fisqiga, xaaraanta, nacaladda ayay qayb weyn ka qaadanaysaa Umulso Omar Barbar. Haa, dhiiguma kaa yimid? Haa, wax cad, wax cadcad ma laha gadaal markuu caddaa? Haa, ma guduudnaa? Haa, xinjir yar, xinjir yar ma timid? Xinjiri xitaa wuu tilmaamayaa. Sidaa daraaddeed waa Umuliso Barbar, Umulso Barbar. Xitaa alla muxuu naag hoos fariistay, alla muxuu naag ka umuliyey oo muu ku shaqaysta walaal umulsanimadiisan? Umulsanimadan muu Kanada kaga shaqaysta walaal? Midwifenimada number one buu geli lahaa. Luuqaduuna aad u aqoon, wuu jajabsan lahaa luuqadan, waa la qaadan lahaa walaal, waa la qaadan lahaa. Isbitaal buu tegi lahaa walaal, nursenimo marka hore baran lahaa, kadibna wuxuu gudbi lahaa midwife. Waa umulso weynaaday kulaha. Xinjir yar ma kaa timid? Ma goobaabnayd? Ma kuusnayd? Xinjirta kaa timid? Haa, ma timid? Haa. Umulso Omar Barbar waa lagu falanqaynaya. Umulsadii Cismaan Garbaweyne. Cismaan odogta inuu qaniis yahay, Cismaan odogta inuu nin yahay, Cismaan odogta inaan qofna qabin. Maxaa kuu geeyey? Maxaa ku baray naaguhu markay dhiciyaan waxa ka yimaada? Umulso Omar Barbar, Umuliso Omar Barbar, ma falow baa kugu yaraa? Ma aqoon baa kugu yarayd? Maxaa reer baadiyaa tahay? Sidaa daraaddeed qofka reer baadiyaha markuu magaalo weyn yimaado, tuulo markuu qofku joogo magaalo weyn yimaado, laamiga dhexdiisa gaadhiguu ku jira, naftaa ka dhacda walaal, because ma kala garanayo bahlada lagu kala leexleexanay, ma kala garanayo. Umulso Omar Barbar, Umuliso Omar Barbar, haye, nin weyn odaya baad ahayd. Haddaad xitaa falanqeeyo tahay, qolalka caadigaa maa tagtid? Maxaa ku hoosgeeya Cismaan Garbaweyn oo nin ah? Maxaad ummadda Soomaaliyeed lacagteeda ugu loogaysaa? Maxaad qabiilada Soomaaliyeed usoo kicinaysaa? Mad qof bini aadanoo caadiyahoo muslinahoo baahanoo xitaa majaajiilisteeska ah, aan sina ku jirin iyo fisqi iyo khamri iyo balaayo aan ku jirin, ma lacag uruuris? Umulso Omar Barbar, haye, waa adiga ka sheekaynaya markay naaguhu dhiciyaan inta noocay hawshu tahay, inta noocay tahay, inta nooc, inta kalar ee dhiiga ka yimaada markay naagtu dhiciso ayaad noo sheegtay si toos ah. Umulso Omar Barbar, haye haye, xafaayadda style, xafaayadda nooceed u xidhay? Haa, xafaayad, ma xafaayad soo qaado, xafaayad soo qaado. Haa, xafaayad soo qaado. Maya, idaa ma xiran dari, xiran maaye xafaayadda. Haa, hadda wuu iska arkaa waxan oo dhan inay filan yihiin. Ma nin baa uur yeesha walaal? Cismaan waa labeeb. Umulso Omar Barbar, maxaa kugu dhacay? Tani kuwaad ka umulin jirta walaal ma aha, ma aha walaal. Haa, soo dira, Majeerteeno soo dira. Haa, Maraxaano soo dira. Majeerteenku horta maadaamauna ninku ahayn oy og yihiin ninkan inuu garac yahay la saarayo, uuna iyaga ahayn, way gaabsadeen. Dhag shilin umayna dirin. Dhulbahantaw soo dira. Haa, waalidii baan la dhex qaadnay bahal diyaadirigle. Maraxaanow soo dira. Haa, xafaayadda noocee? Xafaayad soo qaada, soo qaada. Haa, laa ilaaha ila Allah, waa umur soo marbarba waxa saa u tahay. Haa, kursiga, haa, dhinaca, haa, iswarwareejin kursiga, isku warwareejin. Haa, alla, laa ilaaha ila Allah, waa ka xumahay, waa ka xum. Waa umur soo mar barbar, waa ka xumahay. Xarkadaa dheer ma laha? Dhiigga yimid, dhiigga yimid, xarkadaa dheer ma laha? Xarkadaa dheer, mid xarkadaa dheer waa lagu duubay. Umur soo mar barbar, reebaadiye nadala waalan, maryaha unsite, marada xitaa wuu turay marka Holan joogay. Free free Omar Barbar, Kanadaan baasey namaqalaa. Haa, soo qaada Umulso Omar Barbar. Umulsadii Omar Barbar ahayd ilaa 15 diyaaradood Ayuu ka loogay ummadda Soomaaliyeed. Qabiil hebelow soo dira. Haa, yaan wacaa, yaan wacaa, yaan wacaa, haa, ma yaan wacaa, qabiilkeen wacaa maanta? Haa, soo dira, soo dira. Ogaadeen ma wacaa? Ogaadeen, haa, ha ii wicin, ma rabi, reebaadiye waayo, tuwaas, tuwaas, ha ii wicin, ma rabi. Haa, intuu indhihii kala wariiqiyo Cismaan Garbaweyne, labadii indhoo intuu saa u kala wariiqiyo, ha ii wicin ogaadeena, ha ii wicin ogaadeen, ma rabi, ha ii wicin, ha ii wicin. Isagaa sanka ka gelinaya Umul Soomar Barbar, Umul Soomar Barbar baa sanka gelinaya. Waan wacayaa, waan wacayaa, anaa wacay, ha ii wicin, yaa midadayne alla, kursiga ha isku wareejin kursiga. Haa, istaahiley ista ma dhahayo magaceedii caadiga ahayd ee Cismaan Garbaweyne uguma wacayo, macaanimuu ka raba waa maya. Soomaali way taqaanaa ninkii koobaad ee isqaawiye, ninkii koobaad ee orday, ninkii weynaaye koobaad ee majaajislaha, ninkii koobaad ee reerka fiican ka dhashay, ninkii koobaad ee la yaqaanay buu ahaa. Way koos fariic Cismaan Garbaweyne. Haa, ogaadeenoo soo dira. Haa, haa, laba diyaara isagay ku dhufteen. Bal muu aamuso, isagii baa la siiyey. Ilaa laf jabtay sideedii ma noqoto. Umulsadii oo maar Barbar ahayd, iyadii baa diyaarad ogaadeenka ku dhufteen, qaac. Muu aamuso? Maya, maya, aniga haygu soo dirina, aniga haygu soo dirina. Haa, istaahil, istaahil ku soo dira. Haa. Diyaarad kale isaga daraadii madaxiisa bay ku loogeen Cismaan Garbaweyne, xashiishka iyo rashka xaaraaye, khamradii ogaadeenka mar labaad ugu dhufteen. I don't know ujeedda ay lahaayeen iyaga laftirkooda. Maraxaanow soo dira, haa, daaradow ismuujiya, haa, haa. Reerka keliya diiday waa beesha Ma Jeerteen, maadaama xaaraayana uusan iyaga ahayn oo uu sheeganayo garac ahaa oo dadkoo dhani qiray oo ummadoo dhani ogta inuu wecel yahay, garac uu yahay, uusan ahayn. Omar Barbarna ay u yaqaanaan nin waalan, Umulse Barbar ay u yaqaanaan nin waalan. 10 goor buu yidhi Ma Jarteen soo dira, soo dira, soo dira, soo dira. Way joojiyeen, umay dirin, wax ay u direen ma jirto, way aamuseen. Halkaa markay marayso, 15 diyaaradood buu Umulsa Barbar halkaa ka loogay. Siduu u ooyayey ee u lahaa wax casima kaa yimaaday, dhiigga wax cad ma la socdeen, dhiig dhaadheer ma aha, ila waa umulse caadiya, dhiig dhaadheer maaha, xinjir ma kaa timid, Allaha caayin, Allaha caayin. Because sinadu Umulsa Barbar sinaduu taageeray walaal, sinada iyo fisqiga iyo xaaraanta iyo nacaladda ayuu taageeray. Qof kastoo taageerana halkaanaa la keenaya walaal, oo victim Daari Calasow ah. Haye, taasi waa taa. Cismaan markii u dambaysay muxuu sameeyey? Cismaan Garbaweyne waa no watch, no face. Cismaan muxuu sameeyey? Ha kicin, Allah, Allah, istaahiley kursiga. Umulso Barbar teekeer garaynta say u xanaanaynayso Istaahil Cismaan Garbaweyne baaba kaaga daran si u xanaanaynayo. Kursiga ha isku wareejin, kursiga waxbuu ka yaqaanaa naagaha dhiciya. Yes, ha isku wareejin. Aayar aayar, Allah, mascuushaan dalay, mascuushaan dalay, dhiidaha ida yimid dhiid, Allah, laa ilaaha ila Allah. War soo kordhiya diyaaradaha, soo badiya, soo badiya. Haa, ha. Wuxuu arkay marka Cismaan Garbaweyne ex waa xaasid. Umulisadii intaa u hadlaysay, Umulisa Barbar oo 12kii caawa teekeergaraynaysay oo xafaayadda ii xidho, xafaayad soo qaado gasho. Markii dambe yidhi haa haa, may dhiigu ha socde, xafaayada xidhan. Waa umuliso weynaaday, ma ogtahay? Umulisadii oo Umulisa Barbar ee intii loogeyd calaacalaysay, ee intii loogada diyaarada meesha ku loogtay, waxaa lagu yidhi odaydan waalan dadku tuur bay leeyihiin, waa tutuura bes, waa seexahayaa. Ilaan ex Cismaan Garbaweyne, ex Cismaan Garbaweyne style markuu dantiisa qaato gaaro waa no watch, no face. Ma yaqaano qofkanaa ku caawiyey, qofkanaa asxaan kuu sameeyey, ma yaqaano. No face, no kiss weeye. Markuu lacagtii gacanta ku dhigay, intuu hamaansaday buu wuxuu yidhi waa seexaha. Umulsadina waxay tiri haye, haye, istaahil, Ilaahay ha ku aamiin. Ilaah ayaa umulsadii Barbarna markaas iyadoo ceeb iyo foolxumo iyo kabaa'ir codkeedii la duubay oo nolosheed intay noosha umulsa Barbar aan ka hadhaynin ay taalla. Xaggeed ku aragtay nin weynaaday oo umuliso ah oo ka sheekaynaya naagtu dhiigga noocay u helayso, markay dhiciso waxaa imaanaya, intuu kala go'ayo, inta siisanuu kala yahay, siduu u imaanaya? Umulisa Barbar wuu yaqaanaa walaal, waxa baray ee khaniisiinta u geeya Umulsa Barbar walaale, isagaa laga sugayaa. Umulsa Barbar Xaaraaye yaanu imaanayaa iyo Cismaan Garbaweyne, ex Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Xaaraaye falanqadoodii baa la joogaa. Umulsa Barbar waxaan ugu soo gabagabaynayaa waa victim Daahir Calasow.
Qof kasta oo Daahir Calasow victim u ah wuxuu iska xaadiriyaa ex Cismaan Garba Weyne. Qabiilku doono ha ahaado, haantu doonan ha ka yimaado. Omar Barbar ma la yaqaanaa? Yes, waa nin la yaqaan, laakiin qofkan halkan saaran, odaygan midmiidale ee cabtoyga ah ee nolosha ka dhacay ee baahan, raggii Soomaaliyeed wuu ceebeeyey. Horta kow, xaggaad ku aragtay nin Soomaaliyeed xitaa naag uu shukaansadana ku dhaho iska badaayo, qoomaluud haba ahaadee, oo niman u siigeynaysa? Shalay qoraxii shalay ahaa, istaag, wiil yar baa ku yidhahda, istaag, istaahile, istaag, ha naasaha ku qabo, ku dhaji baatiga, see baatiga saa ugu dhajisaa, dhakab. Markaasay kor istaagtaa, dhexdaydoo kale yaa heli kara? Markaasuu bastooladahaagana, bastoolad maxaa la tahaa, bastoolad ila markaa mayd may cabsanayn, moogta markayna cabsanayn xoogaa way siira qabata. Haa, inta miya cajarta miya? Haa, nin qurux bad yaa idinku yiri. Laba qof oo isla socda midhe commentiga loogu qoray, rashka xaaraay wuu kula socda. Yaa idintu dhahay laba qof oo isfuray islama socon taraan? Ilaahayow, sinadii aan galay, sinadii ilaahowda daaf. Haa, bibi bibi bibi. Hadduu qajilayo in yar, hadduu qajilayo rashka xaaraaye in yar, hadduu wax isku falayo hooyadiisii dhashay, garacaba ha ahaadee, tii dhashay ee lahubay hoosteeda ka soo qaaday walaale, hoosteeda ka soo qaaday walaale, iyo sida la arkay loo caayay. Laba diyaarood intuu diray bir soo fadhiso. Wuxuu ka jeclaaday hooyadii cunno uu halkaa marinayo, futo uu ku foorarsanayo iyo xoogaa yaroo lacagoo la siinayo. Intaa keliya ayuu hooyadiis u ka doortay. Weligay qof le waxbaanu ahay ma arag xaaraaye. Aabihii qof la dhashay maanaan arag, qof faamilkiisoo ka xumaaday oo le waxaan annaga nama aha nalaga daayay maanaan arag. Marka waxaan ku nisbaynay inuu ninkani garac yahay, uuna reerku sheeganay inaanu ahayn, waayo reerku reer walba cabtooy weelin. Cabtooyadu walaale caqligooda isticmaalaan, way xishoodaan, labeeb lama noolaadaan. Ma Cismaan baa isu qariyay oo labeeb inuu yahay isu qariya? Waa maya. Labeeb inuu Cismaan yahay wuu ogyahay, wuuna arkay, wuuna ka baxan yahay. Lacagtuu rabaa, waa wax dhuunta xaskulu goysay. Haye, haa haa, bibi bibi bibi, afkay geli, afkay sii afka. Haa haa, xalay waxay tirahdaa aniga, aniga, haa, aniga bibi xaraay, haya, rashta rashta. Xaasidnimadiisa iyo cadownimadiisa ninkan xitaa garacso wecel Soomaaliyeed xitaa maaha. Anu waxaan isleeyahay ajnabigii balaayooyinkii joogay Boosaaso mid ka midaa dhalay. Xitaa wecel Soomaaliyeed maaha. Wecelka Soomaaliyeed hadduu yahay wax uunbuu ka nixi lahaa, waayo ma daroogayeen, jidka kuma daroogayeen. Intuu makhaayad geeyo oo gacanta qabto oo kaxaysto oo lacagta ka qaato oo afka khamrada kaga shubo iyo xashiishka bay afka kala jiyaysa. Xaaraay haaya, xaaraay haaya, bibi, xaaraay haaya, rashta rashta, xaaraay haaya, bibi, baaba, xaaraay haaya. Waa masquul dhan, waa makhaayad dhan oo ummadda dhan joogto. Wuu ordayaa, masquul buu gelayaa, way ka daba cararaysaa. Iga fur bibi, inaan waxaan rabaa bibi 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 bibi, inaan stab saarnaan rabaa bibi. Markaasuu ninkii wiilkii yaraa Afghanistanka, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Qofkii cunto cunaya, kii qaada ku cunaya qaadadii buu dhigay, kii mindi ku jarnay mindidii buu dhigay. Ummadii baa wada argagaxday markay musqushii ninkii ugu gashay. Haa, bibi bibi bibi. Markaasuu soo qabtay security, maxaa dhacay? Markaasuu xaaraaya soo booday isagoo surwaalka dhinac ku haya, xaarkii ka socdo. Aan iska tiro, isuga please, Cismaan istaahil, isug xabiibti, isug isug, aan xaarka iska tiro, maku sugaay, maku sugaay, bibi bibi. Ilan way sakhraansan tahay, xashiish buu ka dhargay. Isug, xaarkaan iska tira, isug, maya, bibi bibi bibigiisaba waa ninka xoog badan tusaa u qabtay nimankii oo dhanoo u jooda oo derbiga ku tiiriyey iyo afka afka u geliyay, dhabaq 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 dhabaq. Security way duubteen, way argagaxeen, way naxeen. Isuga, ima dayn, ima maqlayso. Afkiibuu ku jabsaday. Ingiriisi yaro Uganda oo kasoo bartay. Isuga, idinma maqlayso, maxaa ku dhacay? Miyay bugtaa? See wax noqdeen? Maya, sug sug. Ha ha, xitaa ma dhahayo waa boyfriend, waa girlfriendteeda ma dhahayo, saaxiibta wey ma dhahayo. Isuga, haasna daab hadalkii. Isuga, afka afkaan u geliyo, hala afkaan afka u geliyo. Markaasay musqusha ka dhex baxaysaa. Waa la duubay, musqusha ka soo bax. No, ma baxayo bibi, aftaygdeli bibi, macsi bibi bibi, baba, macsi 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 macsi. Waayo musqusha ilaa mac ku siiya kama bixi karto musqusha, ma yeelaysa. Nimankii baryaya, sharcigiisa ma raba inuu ka xumaado. Ma musqushaan ka baxo, kama bixin karo ilaan afka afka u geliyo, caadi ma noqonayso. Markaan afka afka u Markaasuu afka u geliya, dhabaq dhabaq, waa musqushii dhexdeedii. Saddex dhowr nin baa taagan oo raba musqusha kale. Waa ta ragga tay ugu gelayso, waa ta ragga raran lagugu rog. Haa, afka musqushii bay ku dhex dhabaqsatay, dhabaq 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 dhabaq. Markay musqushii ragga ku dhabaqsatay, ku dhabaqsatay, ku dhabaqsatay, cabaar baa la yidhi, "Jooji, please stop, no, ma yeelayso." Ita ita bibi macaan, afta aftaysi, afka afka. Carabkii bay saa u soo dheeraysay, dhareerkii, uskagiyo faarkii. Waa la yaabay. Waxaa le haddaba waxaad samaysaa. Markii dambe miyirsatay, afka afka loo geliyey, bannaankuu soo saaray, bannaankaa loo soo saaray. Dib dambe baa layidhi, karoos, dib dambe makhaayaddeedu uma imaan kartid baa layidhi. Sharcigiisina waa la sawirtay, dib dambe ma keeni. Ka daayo markay meelaha bannaanka uu ku siinayo khamriga, muu ka daayo, muu guriga ku siiyo? Sidaa daraaddeed ninkan Soomaali maaha walaal. Qof Soomaaliyeed saa uma geli karo. Mar allaale markuu guriga ka saaro buu khamrada siinaya. Live-ka markay fariisan jirtay, hadda wuu joojiyey ayaantan, wuu joojiyey qaniiskii weynaa ee Rashka Qaan, wuu joojiyey ayaantan sidii ummaddu u wada aragtay. Live-ku soo fariisan, xashiish buu ka dharginayaa. Tal markay noqoto cirkay gelaysa, afka bibi igeli babaa babaa. Markaas daa daa kadaa balagmaan baa wuxuu leeyay, kadaa kadaa, kala durka maba joogta. Maxay durugtaa? Waa nin, nin weeye. Markaasay cirkaa maraysa, dhabaq dhabaq, igeli afka. Markaasuu isagu waa siduu rabay, nin la jecel yahay buu iska dhigay. Markaasuu indhaha hoos uga dabaya, markaasuu saa leeyahay, markaasuu saa u foorsanaya, markaasuu lacagtu u badanaysa, markaas abkay dhiloo dhan imaanaysa, markaas abkay khaniisoo dhan imaanaya, markaas abkay victim Daari Calisoo imaanaya, markaasay dhiloo dhan imaanaysa, markaasay dhabaq dhabaq, ha isi abab afka ha max max maxisi ha ha. Hadda waxay ku dhooqaysatay habeenkii xala sheeko cusub bay idin keentay. Haa, adeerkay, adeerkay, adeerkay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Haa, adeerkay waa Xasan Sheekh Maxamuud, adeebtigay waa Sheekh Shariif. Raran Alla kugu radiyo, dadka magacooda sharaftale u daa, meel daran Alla ku mariye. Haa, Jarmalka aniga waxba ima dhihi karaan. Haa, safaaradda Soomaaliya isaga wuu hoos fadhiya, wuu hoos fadhiya safaaradda Soomaaliya. Adeerkay ayaa sawirkiisa ku dhegan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud adeerkaa maaha, labee baa taa walaa, adeerkaa maaha Xasan Sheekh. Gabdhihiisa jaamacaday dhammeeyeen, edab bay leeyihiin, dhulkoodaasay joogaan, xaaraan laguma haysto, futada laguma farariyo, nin aan qabino habeen iyo maalin dabada kama korayo, jimcaha iyo sabtida iyo xadda lama soo gado. Xasan Sheekh waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed. That's why safaaradda Soomaaliya loogu dhajiyey sawirkiisa. Aduu qof xaaraan lagu haystaa tahay walaal, qofka koowaad ee xaaraan lagu haystaa tahay. Haya, isii isii, ha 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 ha, lacagta, ha, miyaan kala tagnay, miyaan kala tagnay, ha, xaaraan ha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, weli wax badan baa maanta hari, toos baa loo dhooqaysanayaa. Ninkan ilkaha faraska ale, faras gaboobay oo duqoobay ilkaha looga soo saaray, xitaa garac Soomaaliyeed maaha. Garac Soomaali waa ninkii ugu damiir xun wax rag sheegta, gaalana arkayo oo la dhaqmayo, ila noolaayo. Xitaa gaaladu ma ogola naagta ay hal habeen la seexdeen in hortooda nin ku taabto, way dilaan, kow bay uga siiyaan. Khaalid Mulla cirka isagoo maraya, ummadii oo dhan Soomaali u hogaansatay, nijaastan zinada uu naga fadhiisin lahaa maaqaan. Miyaa la sixray? Miyaa la isdaba mariyey? Wixii dadka loo qabanayay baa loo qabtay. Wiilkii wuuba cararay, wuu ka dhex baxayba arrintii. Khaalid Mullow, soo noqo sida tooska, sida caadiga ah soo laabo, naga qaba labadan saani. Annagoo ummadda Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed, waana ku cimaamadaynaa wallaahi. Qabo labadan saani kow. Taasi waa taa. Horta odayga miid miiddale waa 50 jir walaal, ma kala yara labadooda. Sirqay weeye aan korin, cajuus hoosu baxa weeye, cilin weeye, waa waxaan la aqoon, waana garac weeye. Weligiin maaragteen qof daba socdoole anaa dhalay, waa walaalkay, adeerkay baa dhalay? Weligaya maanaan arag. Habar Sweden joogtaa tiraahda eedaanu aabihii baan ilma adeernahay, oo rabta iyaduna dadka inay isbarto. Cismaan Garba weyna u tagta, Cismaanna wuuba tuuray. Taasi waa taa. Horta ninkani waa garac weeye, cid dhashay ma jirto, reerka uu sheeganayana ma aha. Garac weeye, waa nin nolosha ka dhacay. Cismaan Garbaweyne wuxuu noo sheegay oo afkiisa ka yiri oo lahayaa ruun daari doontaa. Saxaabtaay, soo dhowaada. Waxaa la daari doonaa iyadoo ay leedahay nin Carabaa iska wadwata, ma rabi inaan wax sheega eh, ma aqaan inaan wax sheego, ma rabi eh. Waa la duubay iyadoo leh, haa, futadii saliidda isaga shubaan, haa, waa ku sheegaa, sir badan baan kaa hayaa. Iyo isagoo horta Cismaan leeyahna waa la arkay. Kow, horta ninka qofkan qof dhalay ma jirto ilaa iyo hadda. Habarta Sareeda ah laleeyahay way dhashay, meel bay ka soo qaaday amase way tuuratay.
Waa labadaa mid un. Cismaan Garba Weynaa yimid. Cismaan Garbaweyne ex waa nin, walaale, waa nin, nin weeye sida caadiga, sida tooska ah. Cismaan waa nin. Haddana Cismaan waa hadduu xitaa balwad lahaa, balwad yar oo khafiifa buu yaqaanay. Hadda waxaa la baray alaabta waaweyn baa la baray. Aktarkana wuxuu baray alaabta waaweyn. Markuu guriga ka soo saaray ee bannaanka keeno, wuu dhaaminaya. Afkay markaa kala qaadaysaa: bibi, baby, baba, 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 bibi, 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 baba, rasta, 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 tintirale, tintirale, haa, idiga reebaysa male, haa, warraba, warraba, nintay, nintay, saaxiibtay, saaxiibtay, nintay, nin. 100 eray oo iska wada horya daba imaanaya ayay halkaas soo dhigaysaa. Haa, baba, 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 nintay, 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 haa, bibi, aftay tiri, aftaa misdab saarnaa, haa, shaqada, haa, makala, makala, misku dab saari karnaa, haa, shaqadii maa joogta, haa, haa, maku imaada, haa, shaabaan rabaa, shaabaan rabaa, haa, haa. Ilaan garac ma naxee, waa garac. Ma garac baa qof Soomaaliyeed ka naxaya? No. Hadday nin tahay, Cusmaan tahay, iyo hadday naag tahay, qofku markuu wecel yahay dadka kama naxo, waa xasid. Okay, isagoo xeerkiisa cunaya, nolosha ka dhacay, Soomaali ka dhex baxay, iska dhiibay ninka Serbiyaanka, iska dhiibay, dhulka jiifa 15 sano. Oroba qof jooga dhul jiifa miyaad weligin yaaleen aragteen? Waa maya. Cismaan baa Ilaahay u soo diray. Ilaan qofka nolosha ka dhacayba mar buu nasiib yeelan karaa. Cismaan baa u yimid, dhar buu u gaday, cuntada hadda xitaa ilaa iyo hadda isagoo Cismaan sanad cunto siinaya, sida cuntada loo cuno ma garanayo. Carabka marba dhinaca cuntada ku calaalin, marba carabka cuntada ku qaaday, baasto weeye, waa cunaya, baasto, bibi, baasto, maxaad cunaysa? Qudaar, qudaar, shaahi baa iiga dhacay, xasharaad, xasharaad, xasha. Mid fin wax lasoo googooyaan arko meel fadhiyu leeyahay shaahi, ha, xasharaad, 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 xasharaad baa iga dhacay, ha, ha, shaahi, ha, ha. Qofka hortaan arkayno waa qof xaarkiisa cuno weeye, qof caadiya maaha, qof caadiya maaha. Qofkan aad ujeedaan waa qof xaarkiisa cuno, walaal, qof nolosha ka dhacay, baaba'ay, hoogayoo ba'ay, siduu futaxaar lagu fooraray, geedkii ololay, geedka awalba isagoo balaq ahaa oo mooskoo kale ahaa oo eberkiisa, siduu Cismaan noo sheegay, haddana wuu ololay, walaale. Xaarka uu faraha kula jira habeen iyo maalin wuu ololay, wuu ololay. Wax dhintay oo useless ah oo nolosha ka dhacay oo reerka uu sheeganaya aan ahayn weeye. Horta xaaraaye, rashka xaaraaye.